Timaada ama social mediaha timaada, mise dadku Ilaahay maba ka baqaanba? Ma qof baa abuurista Ilaahay uu ku abuuray ku cayn karaa? Ilaahay suu kuu abuuray, aniga see Ilaahay abuurista uu kuu khalqay, siduu kuu abuuray, see kuugu cayn karaa? Amay mad? Waa dad aa isleedahay, ma inta cabtooydaabaa meesha isticmaasha, ma dadka waalwaalanba isticmaala, ma dadka aan Ilaahaybaba aqoonba? Qof haddaa ani arko waxaa dhaha de Ilaahay baa saa u sameeyey. Ma fahanta? Ilaahay baa saa u sameeyey. Qofka xitaa ma garanaysid ereyga aa ku dhahaysid xitaa qofka you don't know xitaa qofka ereyga saameyn nooceeyu ku yeelan karaa. Xitaa ani qof markaa raba ina erey xitaa kula kaftamo, the first time waa inaad isweydiisid qofkan erey saameyn nooceeyu qofka gelin karaa. Ma qofka xanaaqayaa? Ma qof dhibsanayaa? Ma qofka kaftan ahaan kaaga qaadanayaa? Ma alla dadka social mediaha jooga, alla dadka social mediaha jooga, Ilaahay cadaabta idinku aruuri. Oo intaad qosol dadka raadinaysaan iyo dad iska gadgad intaad dadka raadinaysaan, cadaabti Alla idin geli. Saa qof bili-aadana abuuristiisii ku haysataaneyne. Bal wax kalaba yeelkeed, qofka faqiirnimo kucay waa caada, qofku uu shaqaysan karaa moogta. Laakiin Ilaahay see sidaan kuugu khalqay? See Ilaahay kusoo sameeyey? Sideebuu sidaan kuugu khalqay? Is that true? Wallaahi bilaahi tallaahi, in my life anoo GB ah iyo anoo akoon weyn haysta, in my life qof bili-aadana abuuristiisa wax kama sheegin. Haddaa qofkaas ogahay inuu qof kaftanka yaqaan uu yahay, uu ogyahay inuu kaftankayga uusan waxba u qaadanayna, waa la kaftamaa. Weliba kaftanada qaarka ah oo qofka bili-aadanka ah qalbigiisa wax u dhimaya. Dadkan lamaba soo barinba qofka qalbigiisa ilaali, maba lasoo barinba dadkan qofka qalbigiisa ilaasha, maba lasoo barinba. Waa dad bili-aadan ka tageen oo daanyeer ka tageen, waa gorilayaal, gorilayaal. Wallaahi bilaahi tala, waa gorilayaal. Bili-aadan waa ka tageen, daanyeer way ka tageen, waa gorile. Mushma caqli dhan ma jiro. Haddana waxaa lagu leeyahay hadda de wax dhacaan, Ilaahay maa ka baqdid? Ilaahay maa ka baqdid? Gabar hadda hadday surwaal soo xirato halkaas soo istaagay, waa lagu commentiga lagu soo gelaya mogta, is astur, Ilaahay ka baq. Qof bili-aadana oo dhanna qalbigiisaa dhaawacee, wuxuna u qoree. Keebaa daran? Keebaa daran, surweel inaa xiratid iyo qof bili-aadan ah oo hadduu xitaa caawa uu qofka dhinto kuma cafin kara de? Qofka hadduu caaway uu dhinto ma ku cafin karo. Sihaamay, oras ka tag walaa, dhilaya dhiladu dhashay qaxaabada ah. Maayaa meeshayda inaad timaadid baaba khalada. Hooyadaadii qaska weyneyd was. Qofka maba ku cafin karo. Faatima, soo dhawow. Qofka hadduu caawa dhinto maba ku cafin karaba. Ka sheekee. Adigana intaad tagtid internetkiiba haystaa, telefoonkiiba haystaa, dhararag waa qoree, nin baa u eg taha, nin baa u eg tahay, nin baa u eg tahay baa u qoraysaa qof. Fiiri, wax qurux badan ma aha, wax qurux badan ma aha. No way, wax qurux badan maa. Ilaahay ka baq markaa wax qoraysid. Fiiri qofkan damageka aa u geysanaysid. Teeda kale, diintan aa ku qaraabanaysaan markay gabar surwaal soo xirato, diintan aa ku qaraabanaysaan gabar markay heesto, diintan aad ku qaraabanaysaan gabar markay naaskeeda dhinac banayso, iska daaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay, bili-aadankayga ii ammaangeli, ii ammaangeli bili-aadankayga buu ku dhaha. Aayad Qur-aan ah baa ah, bili-aadankayga ii ammaangeli buu ku dhahaa. Ma u ammaangelisid? Ma u ammaangelisid? Ma diintaa qaadatid? Diintan markaa ka hadlaysid, ciyaalada la kukufsanayo oo nimanka kukufsanayaan, ma diinta ma markaa tagtid oo microphone soo qaadatid?
Maxaa ku tusay diintan marka keliya gabar surwaal soo xirato? Maxaa diinta kuugu soo dhacdaa? Ilaahay abuuristiisa ammaan u siiya dadka. Aniga laftirkayga waa af weynahay, waa af weynahay, iima soo qori karin. Ilaahay baa ii sameeyey, Ilaahay baa ii sameeyey, waa abuurist Ilaahay. Haddaa ii soo qodhid oo aan raalli ka ahayn, akhri adduun, waa akhri adduun. Ma fahata? Ilaahay bili-aadankiisa u ammaangeli, suu u egyahay u samaystay, asagaa doortay, asagaa u doortay. Hadduu fool xun yahay, hadduu qurux badan yahay, hadduu jeer u egyahay, hadduu jareer u egyahay, haddiina qofka inaan iskaftan aqoon, dembi bay kugu taha, dembi bay kugu taha. Haddaa adoo qofka inaan iskaftan aqoon aa wax khaldan u qodhid oo damage uu gaaro, dembi bay kugu taha. Qofkaa cafinayana ma lahan. Caawaa dhiman kadhaa, beri baa dhiman kartaa, saa dambaa dhiman kartaa. Naftaan meel ma jirto. Adoo iska socda baa dhiman kartaa, wadnaha ku istaagi kara, anytime baa naftu kaa dhici kartaa. Adduunkan adiga laguma siinin. Dadkiibaa xamanaysaa, dadkiibaa caynaysaa, dadkiibaa aflagaadaynaysaa, dadkiibaa baalkeynaysaa. Waxaas aa caynaysid oo dhan goormay ku cafinayaan? Haddaa inta adoo laamiga maraya gaarisaa kuu kala gooyo, goormay ku cafinayaan? Maba kaa soo gaaraanbe. Don't bullying any person his behavior. Maxaan dhahaa? Don't bullying any person. Walaal, ha qof ha bullying garaynin. What are you bullying everybody? No way, khalad weeye, khalad weeye. Don't bullying any person. Ilaahay ka cabso. Ma fahanta? Bullyingka xaaraam caleyka. Qofka inaa bullying garaysid xaaraam caleyk weeye. Hadda anigu haddaa I'm not okay feeling, haddaa igu tiraahda waa af weyntaha, afkayga Ilaaha ii sameeyey, cay kale ay af weyntahay bay iisoo qoraan, ma ku cafinayaa. If I'm not okay for you, ma ku cafinaya. I never forgive you for my ever. Ma ku cafinay because I'm not feeling okay what you are saying to me. I'm not feeling okay. Ilaahay ka baqa oo aaladan aad sida xun u isticmaalaysaan Ilaahay uga baqa, oo dadkan qofkan aan ku cafin karin oo aan kaa soo gaari karin iska daa. Maxaa, what are you talking about? Ilaahay ma ka cabsatiyo? Ha? I'm not feeling okay, right? I'm not feeling right. Yes, you can write me. Haye, haye, haye. Maanta dhan qofaa cayne, energy ku dhumina, qofaa ku aqoonba aa energy ku dhumina. Tititita, tititita, waa saan, waa keer, waa kan, waa saan, waa saas. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Qolalka falanqada haddaad tagtid, anagu waa ku anigu koley waa ku shaqaystaa. Ani koley boring baa dareemaa. Qof yacni dadka ila shaqaynaya wax walba lama sheekaysan karo. Earphone baa dhegta iska gashtaa, qolalka falanqayntaa tagaa. Midda keliyo mid gabadha caynaysa ma ku taqaan. Alla, Mrs MJ, oh my goodness, alla love baa kuu diri lahaa haddaa ku arki lahaa. Mrs MJ, gabadha caanka iga dhigtay, gabadha Selma Jaamac caanka ka dhigtay waa Mrs MJ. Qolalkaa tagaa, bal fiiri, qofaa ku aqoon oo ku arkin oo noloshaada aadan filin kaa daawan aa falanqaynee. Waxaa ku falanqaynaya wax aa soo maqashay, qof kale kasoo maqashay. Saana u eg tahay, saasuu u egyahay, baridu way qaloocan tahay, surku wuu qaloocan yahay, futada xaggaasay ujeedaa, waa feeg, waa saan. Dadadadada yaa ku cafiyey? Yaa kaa cafiyey? Yaa kaa cafiyey? Adiga waa hadashay, waa nafistay, stress baa dareemaysay, caburis baa dareemaysay, ciil baa ku hayay. Kuwa xitaa cayda ku ciil baxa inay qofka caayaan. Aniga dadkaas inay dadka caayaan waxay u malaynayaan cayda ay ku caynayaan xabad camal ay kula dultaagayaan, dugdugdugdug, wayba ku cilbaxayaan, ku nafisayaan, dadadadadada.
Waxaa is leedahay, qofkan yaa soo ciilay saasoo dhan u caytamooya? Qofkan saas oo dhan u caytamooya yaa soo ciilay aa isdhahaysaaba, yaa soo ciilay aaba isdhahaysaaba. Qofkan saas oo dhan u caytamaya maxaa kusoo samaysa? Muxuu qofkan ku sameeya? Aniga, I'm not talking for myself. Aniga wax laygu sameeyey ma ka hadlaayo, laakiin general ahaan waxaa ka hadlayaa dadka falanqeeya. Qof baa qol soo furanaya, falanqa camal buu soo furanaya, sawir buu soo saaraya, wuxuu leeyahay qofkan wax ka sheeg, dabadu intay u jeegtaa, sanku intuu jeedaa, gafuurku saas u dheeryaha, haddaa aragtid way kala qalqaloocdaa, live haddaa aragtid xataa salaanta kamaada qaadeen. Kuwa xataa ku dhahay, kuwa xataa waxaa ku dhahayaan live haddaa aragtid salaanta kamaada qaadeen. Waa filter meesha soo fadhiya, filter meesha soo fadhiya, gafuurku intaasuu dheeryaha. Waxaas aa dhahaysid, qofkii aa ku dhahaysid maba ku yaqaanba, qofkii aa ku dhahaysay maba ku garanayo, mana ku yaqaan. Haddaa caawi dhimatidna, qiyaamaha dee qof walba xisaabtiisa, qof kasta xisaabtiisa, qof walba xisaabtiisa hortaal. Anytime ba naftaan cidna isma siinin. Anigu qof iga rabshad jecel ma jiro, qof iga daraamo jecelna ma jiro, qof iga xasaro jecelna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu jiro ma umalaynayo. Laakiin waxaa is dhahaa adduunkan maanta keliya ma ahan, Salmooy, adoo waxaan isaga dhex jiraa hadday bal naftu kaa haada ka sheeke. Naftaana baxuntaaba haddaa habeenkii ta seexato, subxi soo toosi weydid, intaa tusaale markaa isku noqdo waa isqabtaa. Ka sheekee haddana qof iga inaa maanta dhan laisku dhadhegan yahay, xadaarad, xasarad, dig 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 dig. Wax iga waxa u malayn lahaa show aakhira haddaana ka baqayn, Ilaaha baa ku dhaartay, show adduunku waa guddoomi lahaa. Energyga iga buuxa, dulmiga iga buuxa. Haddana waxaas dhahaa habeenkii haddaa seexatid abaa subaxii adoo waagi adoo meyda soo toostaa oo lagu dhahaa guriga iyadoo meyda kasoo qaada oo adduunkii dhan xagga iyo xagga qofaa ku cafin karin baa jira mogta. Ka sheekee kuwa xitaa marka qof dadku dhintaan waxay dhahaan, dadku markay dhintaan, "Alla ween caaya, comment khaldan baa maalin u soo qoray, saas iyo saas baa kugu iri, saan baan ku iri." Ad waa qof dhintay already, wuu dhinta already, is gone. "Alla maalin heblaayo waan caaya, maalin heblaayo saasaan u qoray, meel heblaayo saasaa ku dhahay." Saytuun soo dhawaa baa macaan. Maalin heblaayo saasaan ku dhahay. Ya dee waaba ha okay. Markaas aa dhahaysay ma waalnayd? Maada ogey markaas in Ilaahay jiro? Maada ogey inuu qabri kaa dambeeyo? Maadan ogey inaad dhimanaysid? Why are you bullshit? Why are you bullshit? Why are you bullshit? Don't be bullshit people. Don't be bullshit people. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Xitaa dadka dad waxaa jira dadka judge gareeya, xitaa dadka dad waxaa jira dadka waxaa dad waxaa jira dadka judge gareeya oo qofka ku khasbaa. For example, qabiil aadan weligaa caynin, soo dhawabo boqorka Daarood, qabiil aad for example weligaa aadan caayin, aadan rabina, aadan u socon inaa caydid, a qof kugu judge garaynayaa inaa caydid, maanta dhan uu ku hordhigaya. Adiga bini aadan baa tahay, moogtaha. Markii lagu hordhigo oo lagu hordhigo oo lagu hordhigo oo lagu hordhigo, aansanaysaa. Bal fiiri qofkaas, adaa qabiilka afka u geliyey, muuse rameynoo caayo. Yaa dembiga iska leh? Qofkan munaafaqa oo qofka qabiilada hordhigaya baa dembiga iska leh. This true. Ka sheekee hadda maada u socon, maadan rabin inaa caydid, maadan rabin inaa wax ka sheegto, maadan rabin xitaa weligoodii Allah. Waxaa laga yaaba qabiilkaas xitaa bili-aadan nuuxsanaya weligaa inaadan ka arkin, bili-aadan nuuxsanaya inaadan weligaa ka arkin baa macquula. Ilan qabiil baa idin wadawaalaya, qabiil baa idin wadawaalaye.
Waxaa laga yaabaa qabiilkaas inaad xitaa bili-aadan saas oo nuxnuxsanaya inaad xitaa weligaa ka arkin, oo hadlaya xitaa inaadan ka arkin. Qofkaasaa mas-uulka ah. Ka sheekee bal inuu wax kuu dhimo iska daaya, qof nool xitaa inaadan weligaa ka arkin. Inuu wax kuu dhimo bal xagga dhig. Inuu wax kuu dhimo is another case, inuu wax kugu sameeyo is another case, inaa wax istiraahdaan is another case. Xataa qof nool inaadan ka arag baa laga yaabaa oo soconaya inana iska soo horbixin, laakiin afka kuu geliyey qof doqon oo caqli maangaab ah baa afka kuu geliyey. Ninka laangaabka maxaa u guursatay? Ninka laangaabka muxuu ahaa? Yaa laangaab ah? Ka sheekee. Aaladan waxaa ku noolaan kara qof caqligiisa u saaxiib ah, qof kale kuma noolaan karo. Wallaahi aaladan waxaa ku noolaan kara qof caqligiisa iyo maankiisa iyo maradiisa la saaxiib ah, qof kale kuma noolaan karo, qof kale ma ku noolaan karo. Ya waa carare, halagu caaya carar, waxaa lagaa sheego carar. Intaa dad islaam ah oo aan waxba kuu dhimin, oo inan is aqoon, oo inan isa soo gaarin, oo weliga aadan bili-aadan soconay ka arag, intaad madaxa laguu gelin lahaa ee aad cayn lahayd ee meel walba ka farfarayn lahayd, carar cagtaada carar, adba caqli baa leedahay, carar maxaa dhaama? Qof maskaxdiisa qaba ba aaladan ku noolaan kara, no another person, qof kale oo ku noolaan kara ma jiro. Intaa carari kadhid waa la cararaa, intaa baxsan kadhid waa la baxsadaa, intaa wax ka gaban kadhid waa laga gabadaa, intaa wax badan ka laandheereyn kadhid waa laga laandheereeyaa, intaad carar adeer macaan. Haddaa laakiin qof nolosha ka dhacay oo alkolista oo no face no case aa tahay meeshaas oo backgroundkiisa ya backgroundkiisa intuu qarsaday, sawirkiisa qarsaday oo backgroundkiisa qarsaday oo laba dhaloo khamriysa isugu soo jabiyey oo maanta dhan reebel waasaan, annagaa gumaadi jirnay, annagaa saan yeeli jirnay, annagaa xasuuqi jirnay. Hadda weligiis yaalihiisa qorib muuse ridin, weligiis yaalihiisa xataa meel laba dhir ku dagaalaysa waxaa laga yaaba inuusa istaagin, laba nin meelay ku dagaalamayso xataa inuusa istaagin waa macquul. Annagaa xagga soo jirnay, bekeemyaan dadka ku xasuuqnay, dadkii halkaas aaway dika daakib annagaa ka dhignay, ree hebel annagaa meeshaa ka qaadnay. Qofka waxaa idinka saari doona oo sanadaha soo socda siyaasaddu ay u kala xirnaan doonto waa Salmo Jaamac. Salmo Jaamac haygaree, Salmo Jaamac sacabka u tun, Salmo Jaamac high class way noqonaysaa. Qabiil oo dhan waa la weyn doonaa, abkay qabiil oo dhan waa la weyn doonaa. Soomaalinimo adeer, are you Somali? Do you want Somali inaa noqotid? Yes, we need Somali inaan wada noqono. Ma rabtaa inaan dowlad fiican samaysano? Yes. Ma rabtaa inaad nolol fiican ku noolaatid oo xiqdi ku jirin, oo xaasidnimo ku jirin, oo ree hebel iska dhicin ku jirin? Ma rabtaa? Anigana waa rabaa. Dowlad fiican baa dhisanaynaa. Dowladdaasna Salmo Jaamaclaan baa la dhihi doonaa. Salmo Jaamaclaan madaxweynea ka noqon doonaa. Wa qabiil dhan waa la tirtiri doonaa, because of qof qabiil aaminsan cuqdad maba kaa baxaysabe, raaxa maba u noolaan kartidba, relax maba dareemi kartidba. Maanta dhankii qabiil wax ka sheegaba waxaa leedahay nacaladku nacaladku dhalay, muxuu nooga sheegayaa qabiilkeena? Salmo Jaamaclaan baa soo baxaysa mardhow, waa dowlad calan bannaan leh. Fahanteen? Salmo Jaamac Laan waa dowlad calan, calan baa saas aa u taaganayna. Qofkii qabiil laga maqlo banaankaa loo saaraya, qofkii qabiil laga maqlo banaankaasaa loo saarayaa. Fahanteen? Annagaa iska badan, annagaa isku waxaysan, annagaa waxaan ku yidhi dowlad dhisanayna. War ma garateen? Ama xiqdi iyo caasidnimo iyo cuqdad maanta dhan reebel iska caabin, yaa hadlay, yaa wax yiri.
Yeah, wuu maanta dhow ku jiraysaa. Relax, isaga noola walaal. Feel relax. Why you not feeling relax? Maalinta aad qabiil ka madax banaanaatid oo caadi qof nooramaatay, bilaa cuqdad baa ku noolaane, bilaa rabshaa ku noolaane, waa iska seexane. Aniga laakiin meesha keliya oo ka dagaalamo waxa weye qabiil ma aha. No way, qabiil ma aha. Aniga meesha keliya oo ka dagaalamo waxa weeye hal meel baa ka dagaalama, laakiin muhiim maa inaan hadda kuu sheego. Selma, caawa ma siyaasad baa jawiga? Habeen aan live soo galo show bil ba igu dambeysay. Bil live saa uma soo gelin, bil dhan live dhan saa uma soo gelin, bil dhan live saa uma soo gelin. Hadda caawa live soo gala, caawoy aa live soo gala, ma garateen? Waa kaa raysana kulaha. Inaa iga raysatid waa waxaa rabee. Ninkaa jeclaata reerkiisa waa nacabahay miyaa? Haa, aniga ninkaa jeclahay reerkiisa waa nabcaha. Mar allaale markaa ninkaa aa guursat, ninka aad jeclaatid ama aa guursatid, waxay kugu bilaabayaan: balkaalay, ma ninka manaa kale la rabeen? Ma ninka ma iyagaa isku rabay? Ma qabiilka dhan baa isku rabay? Qabiilka dhan axaasid kugu noqonay. Daas waa u nabcaha. Marka ayaga manaa kale la rabeen? Ma ayagaa isku rabay? Ma ayaguusanba ka bixinba ninku, moogtahay? Ma ayaguusan kaba maba ka baxaba miyaa? Ma quuraan miyaa inay banaanka xitaa isaga saaraan? Mafahanti? Maalintaasi waxaa kugu bilaabanaysaa xiqdi iyo xaasidnimo iyo dabacayrsi. That's why ninkayga reerkiisa ma jecli. I don't like it. Ma jecli ninka. Anigu ninkayga waa ninkayga, laakiin ninkaygu waa ninkayga. SD powerow ey baa taha saa qolalka iigu shido nacalad yahay daaweyna qolka hadda baratay inaa ku sheetide. Wallaahi bilaa talaa ree mahadoo dhan beekaan baa la dhacayaa. Ninkaygu waa ninkayga, ninkaygu waa ninkayga, okay? Laakiin reerkiisa iyo aniga isma soo agmari karno, waaba nabcahayba. Mar allaale markaa reerkaas maqlo jiracaasaa igu jirta. Salaamo inaadeer macaan, soo dhawow. Mar allaale markaa ninkaas maqlo reerkiisiibaaba salaamu calaykum ku dhahaya, jiracaaba saa igu jajabasaba, waaba dhibsanayaaba, waaba dhibsanayaa seebaan.